Sharaf ay ii tahay inaan mar saddexaad aan u soo istaagno soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo wafdigii ballaarnaa oo la jiray, booqashadii qiimaha badnayd ee safarkiisii ugu horreysay ahaa ee uu nagu soo booqday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan caasimadii kumeel gaarka ahayd. Sharafay ii tahay. Marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan iraaho: madaxweyne, soo dhawow, adigii wafdigaadaba mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay booqashadan taariikhiga ah ee aadna soo booqatay. Aad baana ugu faraxsannahay, raallina uga nahay. Aniga oo ku hadlayo magaca iyo dowladda iyo shacabka reer Koonfur Galbeedba, waxaan farxad weyn iyo sharafba noo ah imaatinka adiga iyo wafuudaadaba aad noo timaadeen. Waxayna noqonaysaa sidaa hadda looga sheekeynayay 2012-kii yaa berrina looga sheekeyn doonaa, taariikhday geli doontaa madaxweynihii markii la doortay markii ugu horreysay uu booqashada naga bilaabay. Sharafay noo tahay. Intaas kadib, mudane madaxweyne, saa la socoto, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waa saddex gobol oo istaraatiijig ah: waa Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Saddex gobol kadib, baaxadda dhulka iyo ballaarnaantiisa, dowladihii annaga naga horreeyey wixii ay suubiyeen waxay u suubiyeen 18 degmo, iyada oo aan aaminsannahay dadka iyo populationka iyo inta ay isu jiraan iyo dhulka ballaarnaantiisa inay ahayd 30 degmo inay astaahishay. Waxaad arkaysaa 200 iyo ka badan oo kilomitir oo dhagaxi loo tuuro uusan dhulka ku dhacaynin oo qof bini aadan uu ku dhacayo, oo hal laba degmo u dhaxaysa bas ayaa jirta. Waxaa jirta meel 300 oo kilomitir isu jirto oo aan degmo dhanba lahayn, meel 120 kilomitir jirto. Marka sidaasoy tahay, markay dowladihii horreeyey waxay ahayd 18 degmo. 18-kii degmo, 14 degmo oo ka mid ah waa xor, waxaa gacanta ku haayo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Afar ka mid ahna waxay gacantooda ku jirtaa cadowga Shabaab, laba Shabeellada Hoose ah iyo labo Bakool ah. Rabdhuure iyo Tiyeglow waa Bakool, Sablaale iyo Kurtunwaareyna waa Shabeellada Hoose. Labadaas degmaa maqan, afartaas degmaa maqan. Inta kale waxay ku jirtaa gacanta dowladda Koonfur Galbeed. Waxaa ka shaqeeya maamulka Koonfur Galbeed, waxaa u dhisan maamul, waxay leedahay golihii deegaanka, kuwa aan lahaynna hadda loo suubinaya. Waxaa jooga ciidamadii dowladda, waxaa ka shaqeeya sistamkii. Dhibaatada ugu weyn oo haysata waxaa weeye magaalo maanta uu baabuur galaya waa hal iyo labo waayo. Waa mid dadka jidkan dheer degan, degmooyinka Koonfur Galbeed oo jidkan Xamar ka soo baxo Baydhabo taga degan, oo iyagana ay maraan dad ganacsato ah oo ka madax bannaan. Inta kale magaalo baabuur geli kara male. Magaalada ugu yar 12 sano, 11 sano yay go-doon tahay. Magaalooyinka gobolka Bakool oo dhan, Xudur yaa ugu dambeysay, muddo hal sano ah yay hadda waxay gashay inuusan baabuurba gelinba. Awalkii hore si kasta iyo daruufo ay ku yimaadaanba waa imaan jireen. Sidaasoo kale magaalooyin kale oo saasoo kale aha jiro, xor ah laakiin baabuur aanan gelayn. Dadkaas waxay ku nool yihiin nolosha bini aadanka nolosha ugu adag. Gaari dameer yaa wax lagu qaadayaa, haddii la qabto dameerka iyo gaarigaba waa la gubaa si naxariis darraa. Ninkii watay hadduu fakado nasiibuu leeyahay, haddii kalena waa lagu daraa. Mudane madaxweyne, duruuftaas guud waa waxay Soomaali oo dhan qabto, laakiin annaga shakhsiyan taasaa gaar noo ah. Waxaana aada u danaynaynaa oo aan adduunyada iyo dowladda federaalka iyo cid kastoo hay'adaha amniga ka shaqayso aan ka codsanaynaa, nin guntan baa loo gargaaraa baa la yidhi.
Dadaallo badan oo abaabul ciidan iyo wacyigelin ah waa samaynay. Waxaan u baahannahay taageero caalami ah iyo taageeradii dowladda federaalka inaan helno si dadkan ay uga baxaan dhibaatadan muddada dheer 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 saamaysay. Waxaa laga yaabaa wiilkii ku dhashay Waajid oo 12 sano go-doon ahayd oo aan arkin baabuur socdo, haddii 3 sano uu kusii jiro, 15 sano uu gaaraya qaangaar, wuxuuba aaminayaaba weligeed inaysan meeshan baabuur imaanin yuu Aamina, ooba jidba ayna lahaan jirin uu Aamina in looga sheekeeyo ma ogiin. Si marka duruuftaas looga baxo, waxa ugu horeeyo oo aan codsanayno waxaa waaye in nagala kaalmeeyo, nagula garab istaago, nagalala shaqeeyo amniga sidii lagu soo celin lahaa, Shabaabna dalka looga xoreyn lahaa, dadkan iyo jidadkoodana la isugu furi lahaa. Daruufahan adag oo macaluusha iyo abaarta iyo barakaca waxa keenay oo ugu horeeyo ayagaa kowkaa, Ilaahay baa keenay, laakiin waxaan aaminsannahay dadkaas dad nool oo beerahooda tacbado, oo haddii sanadkan abaar uu noqdo, sanadkii hore tii ay tacbadaan u baxsaday ahaan jireen, sanad iyo lababa dad samri karay ahaayeen, tacabkoodaa ku filnaa. Waxay awoodi waayeen oo loo diiday inay beerihii tabcadaan, sababtoo ah tacabkiibaa waxaa la yidhi markaad tacbaysid waa inaad lacag bixisaa, markaa falaysid waa inaad lacag bixisaa, markaa goynaysidna waa inaad nus lagaa qaadaa. Qofkii marka wuxuu ku dhimanayo uu tacbaayaba ma leh. Waxyaalaha keenay barakacan tirada badan taas waa abaarta iyo cuniyarada iyo biyo-la-aanta. Qof kasta isagoo meeshiisi joogo yaa loogu gurman lahaa. Waxa maanta intay soo baxeen dadkay usoo qaxeen Baydhabo, waxaa lagu qiyaasay hay-adaha UN-ka tirakoob ay suubiyeen 700,000 oo qof oo IDP saa degan, kaamamka meel kastay degan yihiin. Waxa keenay dadkaas waxaa waaye dowlad baa leeyahay. Haddii deegaanadii ay ka soo qaxeen oo ay noo sheegayeen maanta iyo kuwii kaloo meelihii ka fogaa ka yimid, haddii daruuftaas ay qaban lahayd, waxaan awoodi lahayn hadday biyo la-aan yihiin, biyo meesha ay yaallaan intaan booyad ku qaadno inaan u geyno. Waa loo diiday in loo gurmaday. Hadday baahi jirto in xoolo loo qaado, raashin wixii la aruurin karo dadka ay isu dari karaan loo gurmado loo geeyaa la awoodi karay. Wixii kaalmo ah gurigooda deegaankooda lagu kaalmeeyo, ama hay'ad samafal ha ka timaado ama dadka Soomaaliyeed ha ka yimaadeen, yaa la awoodi karay. Wixii laga awoodi waayo oo dadkaas wax laga gaarsiin waayo waa saas. Waay waxa maanta Baydhabo la isugu keenayna, la isugu yimidna, meeshan nabadda ah unbaa kulli la wada dukaalaya. Sidaas darteeda maanta baahida aan qabno kow, labo, saddex waa amni waaye. Dadkan oo guryahooda ku noqdo, jidadkooda loo furo, magaalooyinkooda isu maro, intaas waay baahida aan qabno. Qof bini aadana wuxuu bixiyey, qof bini aadana kuma baahi baxo. Dadka maanta aan sheegayno 700,000 ah, hay-ad iyo dowlad iyo cid kastoo wax siiso waa waxay maalin iyo laba karsadaan. Wax micno ah iyo mustaqbal ah ay u suubinaysa male. Waa un emergency waaye, dadkan dhiig joojinaa la yidhaahaa, laakiin dadkii waxay u baahan yihiin mustaqbal. Haddii ay magaaladii degayaan, waxay u baahan yihiin in la deegaameeyo, la dejiyo, ay helaan nolol iyo shaqo abuur iyo mustaqbal iyo ilmihii iskool iyo qofkan bini aadamka meeluu aaday inuu helo. Intaasna waxaa laga sugayo dowladnimada waaye. Dowladda iyo nidaamka federaalka ah waa dabaq waaye, waa isii saaran, hoosuu kasoo bilaabanaya ilaa iyo meesha ugu sarreysuu tegayaa. Middaas ayada aan rabnaa marka hadduu Ilaah yidhaaho, wixii dadaal ahoo la suubin karo in la suubiyo, dadka Soomaaliyeed oo dhan oo dhibaatadaas qabana loo gurmado, gaas ahaan dadka reer Koonfur Galbeed oo suldaanku inta uu ka sheegayo ugu horeeya, dadka mas-uuliyiinta ah, xildhibaanada cusub, wasiirada kuwa Koonfur Galbeed, ganacsatada, dadka aqoon-yahanada oo hay-adaha kala duwanee dowladda u shaqeeyo. Waxaa la yidhaahaa nin guntan baa loo gargaaraa. Horta marka hore annaga aan iskaalmayno suu Ilaahayna noo kaalmeeyo, Ilaahayna noogu naxariisto. Annaga aan isu naxariisanno, walaalaha annaga waxaan u tari karna aan u tarno. Ninkii $2 haysta $1 ha bixiyo, ninkii 2000 haystana 1000 ha bixiyo, ha gaarsiiyo dadka walaalihiisa. Waxaa Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naxariistiisana siiyo, laakiin sida saadaasha iyo dadka ay sheegayaan baqdin waxaa jirta ah, raxmada Ilaahay lagama quusto. Ilaahay baan naxariis badan ka sugaynaa, iyada oo dee aa og tihiin oo la leeyahay roobka waa u dhamaadayba.
Markii aan 2 maalin inta baxnay bannaanka la tegey, si niyadsan Ilaahay lagu baryey, Ilaahay roob waana siiyey, waa la qaboobay, biyo-la-aantiina waa laga baxay. Laakiin roobkii beerihii iyo baadiyihii iyo abuurkii ku filnaa ma ahan, mid kaloo ka badana Ilaahay ka tuugaynaa. Haddana haddaan intaan qalbiga isu furno si islaamnimo ah, dad muslim ahaan nahay, qadarta Ilaahay waan ku qanacsannahay, wixii dhacaan aaminsannahay, dadaalka annagaan ku daraynaa. Laakiin haddaan intaan qalbiga isu furno, si kalsooni ku jirto, walaalnimo ku jirto, muslimnimo ku jirto, aan isu gargaarno oon isu garab istaagno, wax weyn wey. Dowladda la sheegaayo waxyi kuma soo degaayo, cirkana kama soo dhacayo. Dowladda waa dadka, waay adinka waay dowladnimada. Wixii adinka aad suubisaan iyo wixii adinka aad nala qabataan yaa qabsoomaynaan annaga gaarsiinaynaa. Wixii dadkan ay bixiyaanaan dadka gaarsiin karnaa oon annagana aan wax ka qaban karnaa. Laakiin wax gooniho aniga igu soo daadanayo ma jirto. Aniga waajibka isaaran waxaa waaye in si Ilaahay og yahay, diinta iyo culummadana ay sheegeen, si qalbi furnaan ah oo lilaahi ah oo daacadnimo ah oo mas-uuliyad ku jirto aan dadka aan u gaarsiino wixii ay hayeen, aan uguna shaqayno, ugu adeegno. Tii ayada ahayd waa ballan qaadaynaa, kor iyo hoosna waa u qaylinaynaa, meel kasta oo qayladaanada ay gaari kartana waa gaarsiinaynaa. Waxaana rajaynaynaa in laga baxo. Intaas markii laga tago, annaga intaan sheegay waaye. Koonfur Galbeed waxaa la yidhaahaa oyna tahaybo waa populationka ugu badan stateyada Soomaaliya. Maanta Koonfur Galbeed shacabka ku nool laba state isku daray hataa ayagaa ka badan. Ama waxa haysteen ama yaysan haysanin, ninka ugu waxyar wuxuu haystaa wuxuu maanta iyo berri cuno, kan ugu yar. Marka kan maanta iyo berri wuxuu cuno haystow, tan berri Ilaahay baad leedahay, waa helaysaaye. Maanta kan aan wax cuno haysanin in la siiyaan rabnaa. Marka annaga aan isku naxariisano, marka Ilaahay naxariistiisaa imaanayso. Mudane madaxweyne, mar labaad soo dhawow. Waxaan jiro baahiyo guud oo siyaasadeed oo stateka iyo shacabka iyo dadka uu mas-uulka ka yahay dowladda federaalka laga tabanayo. Adiga haddaa lagu soo doortay, waa ku soo dhaweyneynaa, waa ku faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa inaad noo cadaalad fashid. Waxaan rajaynaynaa rajadaanada iyo dadkan waxa ay kaa filayaan inay kaa helaan, insha Allahu tacaala. Mudane madaxweyne, soo dhawow, aada iyo aada u mahadsantihiin. Dadkii iyo fuuddii kula jirtay iyo mas-uuliyiintii kula jirtay oo reer Koonfur Galbeedna saasoo kale aaday u mahadsan yihiin. Si guud waxaan baaq ugu dirayaa, mar labaad aan rabaa inaan ku celiyo, dadka reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan, ugu horeeyaan dadka hadda inta fadhiyoona arkaayo, kuwa dibadaha jiro, kuwa hadda hurdaayo, kuwa soo jeeda, dadka walaalihiina ah, xilliga waa sii adkaanayaa, u soo gurmada. Ninka ugu yar hadduu isleeyahay wixii adiga aad dhiibta ree hebelaa la siinayaa, asaga ha siiya kii la dhashay, wax weyn waaye, ayada naftirkeeda wax taray noo tahay. Kii kale dad guddi ahaa la suubiyey, culummo ah, ganacsato ah, dowladda qaar ka mid ah yaa joogo. Wixii taakulayn oo la bixin kara ha la bixiyo. Xildhibaanada sharafta leh oo 77da xildhibaan ah, intii waxaan codsanaynaa xaaladdan adag lagu jiro inaad shirtaan, isku noqotaan, dadkiina gurmad u bixisaan. Haddiiba mishaarba uu jiro, waa aaminsanahay inaad mishaar heli doontaan, mishaarkiina dadkiina inaad ku sadaqaysataan. Sidaasoo kale dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan oo waxaysta, ayagana waxaan ka rajaynaynaa inay meel walba oo Soomaaliya dhibaato ka jirta u gurmadaan. Adduunyada iyo dowladaha iyo cid kasta oo awoodi kartana baaqaasaan u diraynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.